Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar diin iyo akhlaaq leh, diinta Islaamka si fiican u baratay, lagu daray nin ina adeerkeeda diin aan lahayn, ku amray inay cunuga soo rido. Gabadhan diintii akhlaaqda leh guursatay ninkan ina adeerkeeda oo diinta lahayn, maxaa dhexmari doona iyada iyo ina adeerkeeda? Nolosheedane halkay ku dambeyn doontaa? Ma ina adeerkeeday la dhammaysan doontaa mise?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay daris jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta runtii waa qiso aada u qiimo badan waaye. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed, aabbaheeda ahaa nin wanaagsan, hooyadeeda hooyo diin iyo akhlaaq le ahayd, gabadheeda ku soo dadaashay. Gabadhan iskuulka markay ka baxday, machad alislaamiya la geliyey, tarbiya alislaamiya lasoo baray, xadiiday soo qaadatay, axaadiis badanay soo qaadatay. Axaadiidka u dambeeyey, semesterka u dambeeyey ee jaamacadda aga soo baxaysa, macadka ugu soo baxaysay, semesterka ugu dambeeyey, xadiidka ugu dambeeyey ay qaadatay wuxuu ka mid ahaa xadiidka in caruurta Rasuul sal ly slam uu yiri: "Badiya caruurta, tasawaju alwaduud alwaduud fainii mukaathirun bikum lumam." Xadiidkaas ay qaadatay, xadiidkaas oo sharax culammada ay ka hadlayeen ay dhaheen qofka ma bannaano inuu caruurta joojiyo ilaa bishuruud. Inuu caruurta markii la guur, sababta lasu guursana caruur in la dhalo waa caruurta qofka ma joojin karo ilaa shuruud. Shuruudahaas qaar ka mid oo qofka ogolaanaysaa jirto, marna xaraamay noqonaysa hadduu qofka u joojinayo caruurta, ma biili kari, xaraamay noqonaysaa markaas nihaa'iyan. Haddaa u dhihis caruurta waa joojina, ani ma cuntan sii ma haaye, xaraam waa. Adigaba cuntadaada ma haysatid, adigaba waa lagu biilaa, adigaba risqigaaga Ilaah ahaayo. Okay, haddaa ilmaha u joojinaysa waxaan siimahaaye, xaraamay kaa tahay, markaas kuuma banaanay inaad saa samaysid. Shuruuday ku bannaan tahay way jirtaa, laakiin hadda meeshaan qisadeen maan. Waxay tiri gabadhan marka waxaa ligu daray nin ina adeerkii, aabihii igu daray, waa anigoo yar, waa yar ay tiri, markaasa macad ka baxay. Almuhim ninkaana ligu daray, ninkii dibadda i keenay, dibadda i keenay tiri. Dibadda markuu i keenay kadib wuxuu igu yiri tiri: "Sanadka koobaad waa baro." Waayahay aan dhahay tiri, waxaan luqadii wixii aan barbaranayay. Almuhim sanadka markii xoogoo la joogo dhowr arrimoodaan ku dareemay, aan ka dareemay tiri, maybe dadka reer galbeedka jooga dhaqankooda saas ahaay. Waxay tiri ase dhan waa xirxiran yahay kow, tan labaad qof ma salaamo, qof salaama ma lahan, keligiis waaye, qof lama hadlo, masaajidka aad uma tago, bishiiyo bar aada ama jimcihiiyo aadaa, qur'aan iyo waxaasoo kale ma jeclo, asxaabtiisa badi gaala u badan oo qof guri laba qof oo muslimiin uu leeyahay oo markay arkaan qofka gaalka markuu arko si fiican uu ugu farxaa yani waxyaaba waxaan arkay tiri xoogoo aan dhahay, laakiin muxuu maxay tahay waxaan aan dhahay tiri, laakiin meelba kama soo qaadin. Sana markii la jooga aan luqada bartay ayuu wuxuu yiri: "Maqal, dhegeyso, aniga caruur ma rabi." Welimin caruur ma rabi. Wuxuu yiri: "Aniga 5 sano markaan isqabna kadib hal cunug bisaan rabaa, hal cunug bisaan rabaa bas." Waay? Wuxuu yiri: "Waddankan meesha joog ka timid ma ahan, meeshaan dhaqaala la iska rabaa, guri iyo biila la iska rabaa, aniga ma awoodi." Waxaan ku dhihi tiri: "Maqal, aniga caruuraan rabaa, adiga hal cunugaa rabtaa, laakiin aniga caruuraan rabaa. Midda kalo rasuulkeenaa dhahay caruurta." Wuxuu yiri: "Jooji, hadal ma rabo aniga." Waa igu kacday tiri rasuulka markaan markuu yiri aamus, waxaan dhihi tiri: "Maqal, markaan rasuulka magaciisa sheego ani aamusi, laakiin markaan rasuulka magaciisa sheego aamus ay dheheen, laakiin markaan kula hadlay si rasaartii aamusi, laakiin rasuulka magaciisa markaan sheego miya aamusiin kartid." Markaas xadiid waxaan aga hadlay risqigii iyo wixii aga hadlay. Markaas wuxuu yiri nuu qusle hadda waxaa rabtaa inay tiri cunug markuu yimaado lacaga iyo siyaadis maarta inay tiraahdo yiri. Markaan ku dhihi tiri: "Cunuga dhalanaya risqigiisa Ilaah ahaayo, Ilaahina adigu kuu soo dhiibaa, dabcan shaki ma laha taas." Almuhim waxay tiri si loo joogay Waa anagoo saa Ilaahay markiis. Marka waxay tiri, bilihii gudaheeda anoo buuqanoo socdo uuraan qaaday. Uur markaan qaaday, wuxuu igu yidhi, "Maqal, soo rid ilmahaan." Waxaan dhahay, "Ma soo ridaaye, ma soo ridaaye. Ilaahay sii laga inaan soo rido." Almuhim wuxuu waa wadnay. Almuhim markii xoogoo la joogo dhakhtarkaan tagnay, maxay noqdeen? Mataamanay noqdeen. Ninkii meel la qabta ma lahan abadan. Wuxuu yidhi, "Tan lagama yaabo, lagama yaabo." Anigana waxaan dhihi tiri, "Lagama yaabo inaan soo rido." Taas ku bishaaraysa adigana nihaa'iyan mar waxaa ku riyoone hadday shan cunug yihiin iyo hadduu hal cunug yahay, ma soo ridayo. Taas ku bishaaraysa adigana. Almuhim buuq iyo khilaaf iyo aabahii marka dambe wuxuu yiri, "Hooy adeer, hooy aabbo, iska maqal ninka lagama yaabo." Aabahii marka dambe waxay tiri wuu iska xanuunsanaa. Aabahii tii Ilaaha u timid, waxaan ku daaweeyey xataa waa tii Ilaaha u timid. Dhowr caruur ay la dhalatay, mid walbana waxay tiri waa tiisa haysato, laakiin alxamdulillah kulligeeda diinaan wada leenahay. Almuhim waxay tiri Ilaahay wuxuu ii qadaray inuu laba ilmo isiiyo aada u qurxan. Markaan dhalay kadib, umusha aan ka baxay buu ii yimid. Wuxuu yiri tiri, "Maqal, hadalkayga waa diiday soo maan? Haa, inaad oo joojistaa." Ani wuxuu yidhi, "Hadda kuma biiri kari. Sooma dhihin risqiga Ilaaha siinaya? Haa, Ilaahay ha ku siiyo." Waxay tiri xanuunkii yahay dhanba waa iloobay, xanuunkii yahay dhan waa iloobay. Waxaan dhihi tiri, "Maqal, adiga iyo meeshaa ka timidbo iyo inta adduunyada joogta dhanbo risqooda Ilaah haayo, mana kaaga baahni, dollar kaagama baahni, ilmahayga waa haysanaa." Maya, wuxuu yidhi, "Maqal, hal cunugaan bixinaynaa." Weli ma arkin qof Soomaali saas u dhaqma, laakiin hal cunugaan bixinaynaa, hal cunugna waa haysanaynaa. Waxaan dhihi tiri, "Niyo maba wada noolaan karaan iyo adiga." Marka wuxuu yidhi, "Haddaan ku furo biiliga ma sugaysid, biilna kaama raba, maca salaama." Wuxuu yidhi tiri, "Ma shaqaysatid, biil intay keenaysaa, waxba kaagama gelin." Ninkii marka wuxuu yidhi tiri, "Waayahay." Warqadayda furitaanku i siiyey. Wuxuu igu yidhi, nambarkiisu ii reebay. Wuxuu yidhi, "Haddaa ii baahatid oo biilkaa sheegaysa aa waysid, isoo wac, markaas waxuu kula qaban karaa." Waxaan ku dhihi tiri, "Wallaahi billaahi tallaahi kuma soo wacaayay, biilna kaagama baahni, waana ku tusi doonaa, waana ku tusi doonaa inaan kaa lacag bato, waa ku tusi doonaa ilmahayga inaan korsado, waa ku tusi doonaa ilmahaygana inay qani noqdaan, waa ku tusi doonaa." Asoo quslaayo oo qusul jees jees quslaayo uu baxayay tiri. Markaan saas oo la hadlayay tiri, wallaahi dollar meel kuma ogi, family support garaynaya meel kuma ogi, aabbahay waa dhintay, walaalahey ayagaa faqiiriin eh, hooyadii miskiin wax ma haysato. Markaa hadalkaas kula hadlaya, wallahi wax ma haystay tiri, wax ma haystay. Wuu baxay, wuu i furay, wuu iska baxay. Waxay tiri, wallaahi maalin labaadii ilmahayga ballan lahaa waa soo xirtay, waa soo baxay. Gaari ma haysti, ma aqaani gaari sida loo wado. Ilmihii aan soo qaatay, labadii ilmood aan soo qaatay, waxaan imaaday meesha baskaan imaaday. Anoo soo socdo meesha baska u soo socdo, ninaa isalaamay. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Hebla miya?" "Haa." "Adeer, ma i taqaanaa?" "May, wejigaa samaha waa xasuusta, laakiin hebel soo kuma dhalin?" "Haa." "Alla, aabbahaa nin kheyr badan u ahaaye. Meeshaa maa degan tahay?" "Haa." "Maxaa sabtay?" "Ballantaasaan lahaaye." "Gaari kaale, anaa ku kaxaynaya." Ninkii ay kaxeeyey. Marka wuxuu igu yiri tiri, "Ilmaha aabbahooda ma jooga miya?" Markaas waxaan ku dhihi tiri, "Maya." "Khalas waaye, anaa kusoo qaadaya." Nin weyn waayay tiri, wuu isoo qaaday. "Wax ma u baahanta, adeer?" "Maya." Markaan galay kadib, wax yar kadib, ninkii oo adeer aan dhahayay tiri cuntuu ii keenay, nambarkaygu iga qaatay, wuu isoo wacay. "Adeer, wax ma u baahan tahay?" Waa ooyey. Marka wuxuu yidhi tiri, "Khalaas waayahay, sug." Wuu ii yimid, anigii carruurteeda wuuna kaxeeyey, gurigiisu i geeyey. Xaaskiisa si fiican iisoo dhaweys, "Hooyo, iska hor, waan fiican tahay." Marka wadan kadib wuxuu yidhi tiri, "Maqal adeero, dhib maa ku haysto?" Qisadii u sheegay tiri. Marka qisada see wax u dhaceen waa u sheegay, min ta'ta ala salaamu calaykum, ninkan wax dhadhex mara u sheegay. Ninkii le waa nin laga yaqaan magaalada.
Wuxuu ninkaaga hebel miya ahaa? Ma hebelaa ku qabay gabadhi la sheegaya adiga miya? Haa, haye. Marka insha Allah adeer, wax dhib ma lahan. Maanta waxay ka dambeey kaliga haddaa deganaan. Wuxuu yidhi gurigan aniga carruurteyda waad waa weynaadaysa ujeedid, qaar waa wada baxeen, gurigayga iska soo deg, kaasaa kuu xirnaado inta anagana la joog. Aadan ugu farxatay because wehelaan u baahnaa. Meeshaan soo degay, saddex qol waaweynay deganaayeen, midaa lii xiray, kii weynaa lii siiyey oo isku xirnaa lii siiyey, asigaan la deganaay. Xoogo markaan la joogay waxay tiri waxaan rabaa inaan bilaabo shaqo. Shaqo yaraan bilaabay. Ilaahay markiis waxay tiri marka qofaan isbaranay, ma isku baranay. Qofkii marka wuxuu ii soo bandhigay guur, ii soo bandhigay oo sheegay. Waxaan ku dhihi tiri aniga waxaan ahay single mama ahay, laba caruurna waa haystaa. Wuxuu labada caruur mas-uuliyadooda anigaa qaadayo, adigana mas-uuliyadooda anigaa qaadayo, haddaad diyaar tahay. Waayahay, laakiin wuxuu yidhi hal shardiyaan leeyahay. Ani waxaan rabaa inaan ku geeyo waddan muslim ku geeyo, xagga caruurta noogu haysid, taasaa ilmahaaga xataa anaa mas-uul ka noqonayo. Waayahay, ilmihii labadii ilmo sharcigan soo bixiyey. Sanad markaan joogay uuraan hore ka qaaday, waa dhalay, meeshaasuu i geeyey. Waxay tiri alxamdulilah, almost number ma rabin inaan sheegay, laakiin almost 10 caruur ama ka badan ayaa ninkan u dhalay, plus labadii hore. Ilmihii waa weynaadeen, waxay barteen maadi iyo diiniba way barteen. Waa lasoo noqday, meeshaa lagu soo noqday. Ani marka waxay tiri ninkii koowaad meeshaan iskeen dambeysay nihaa'iyan, qaraaba kor waa ka aheen, laakiin markuu iga tegey nambarkiisa waa tuuray, qashinkaa ku daray, khalaas tiri waaba iska hilmaamayba. Laakiin markas waa raadinay because caruurtiisaan rabaa inaan baro labadiisa ilmood si loo jooga. Almuhim, maalin wadankii waxaan kusoo noqonay kow hor ninkaan isku guursanaan kusoo noqonay. Maalin anoo meel shopping wax ka qaadanaya aan gabar walaashiisa arkay, dumaashadeydii hore arkay, korna qaraaba waa iska salaamu calaykum, ahlan, se war hebla seetaa, ma fiican tahay? Aaday isoo dhaweysay, waa isalaantay, halkeeta caruurtii ka waran? War waxaan dhahay waa fiican alxamdulilaahi. Ninkii walaalka ahaa ka waran? Ninkii walaalkii xaalkiisa ilaaha og, caruurtiisaan rabaa inaan bareen. Maanta maalin uu aga baahi badan yahay ma jirtay tiri caruur. Gadaasha waxay tiri naag gaalow guursaday oo aada u dhibtay, waxna umaysan dhalin. Almuhim dhibaato badanaa soo martay. Nambarkiisa waa kane. Waa imid, ma wicin, ninkiiga u sheegay. Waxaan dhihi tiri maqal, ninkii hore caruurtooda aabbahoodaan rabaa inaan isbaro, wax dhib ma lahan uu yiri. Labadii ilmoodaan la hadlay, waxaan dhahay maqla, aabihiina 1 2 3 waay. Qisadii min bidaaya ila nihaaya waa aga sheekiyey. Aabihiina waxay tiri waa aabihiina waay, siduu rabaa idiin ahaada, aabihiina waay. Ilmaha marka waxay barteen waa yahay aabbahooda waay. Gabadhiisa oo asiga uu dhalay way daaweysaa aabbaheeda, mana taqaano. Yaab soo ma aha? Markii la baray wiilkii gabadha, markii la baray nambarkay siisay, aabihiina waa kala xiriiray. Wiilkaa wuxuu yidhi anigaa la xiriiraya. Aabihii wacay, markaasuu wuxuu yidhi halkay joogtaa? Wiilkii haa waa, markaasuu hebel waaye. Aabihii wuxuu yidhi Allah, aabba waa mahma kaan, waa cunug wax aabbo wax dhalay waaye. Halkay joogtaa? Wuu ballamiyey. Halkuu ku ballamiyey? Nursing homeka, guriga odayaashu ku jiraa, guriga duqyaasha la geeya, wadamada gaalada taqaana, guryaha duqyaasha la geeya kii ku ballamiyey. Ninka walaashiisa wuxuu yidhi maqal, aabaheen inaan soo ziyaarano waaye. Waayahay tiri, halkuu joogaa? Meeshaasuu ku jiraa. Gabadha waxay tiri meeshaan anaaba ka shaqeeyaba. Almuhim wiilkii walaashiis waa soo baxeen, aabihii soo wac, meelaa loo ballamiyey oo fadhiga meesha oo meel conference soo jirto. Gabadhan waaba ninkii daaweysaba. Ninkan gabadhan wuxuu u yaqaana nurse inay tahay. Gabadhan ninkan wuxuu u haystaa patients, waa odayaashii daaweyso. Wiil kalaa kuligood ismaysan arkin. Aabaheen adiga miya? Adiga miya aabaheen? Sidii aa la isku bartay. Hooyadii ma soo raacin, of course, labadooda bisaa soo dirtay. Aabbihii siday isku barteen. Aabbihii meeshuu uu ku ooyey, qaladaa sameeyey, ma garanaysaa inay noqonayso. Hooyadiina waxay dhaheen markii uu aga sheekiyey sababta maxay tahay, wixii dhan uu sheegay. Waxay dhaheen you know what aabo, hadda waxay tiri hooyo dhowr iyo toban caruura, hadda walaal 10 ka badan ay la dhalatay. Nolosha ugu fiican aan ku noolnahay, lan ilmo diin lasoo baray waaye. Almuhim sidii ay caruurtii aabe isku soo noqdeen. Ninkiina almuhim insha Allah tacaala isna sidii ayuu Ayuu Ilaahay kusoo hanuuniyey. Intaasay qisadeena ku eg tahay. Qisadeena insha Allah tacaala waxay leedahay faa'iida aada u badanay leedahay. Faa'iidada ugu weyn aan ka qaadanayna waxaa waaye, wadamada gaalada joogitaanka badi la joogaayo caqiidadaadii dhaawacaysaa. Tan labaad, ilmaha dadkan diinta la barin, tarbiya islaamiya la barin, ninkaas sida noola sheegay Qur-aanka waa lasoo baray. Waa taqaanaa Soomaaliya kulli intaa lasoo bixin Qur-aanka waa lasoo wada baraa, laakiin macnihiisa lama soo barin, tarbiya islaamiya ma yaqaano. Dadka reer galbeedka joogo laba arrin ku xisaabtama: ilmihiina diinta inaa bartaan, tarbiya islaamiya inaa bartaan, tafsiirka, xadiidka, caqiidada, fiqiga, siirada inaa bartaan, iyo meeshan inaa wax badan ku marmarka qaarkood inaa banaanka laadaan, qalbiga lasoo safeeyo, qalbiga lasoo safeeyo communityga. Tan saddexaadna, communitygaga ka dhex bixin. Soomaaliya daad Soomaalida ha ka dhex bixin, ku dhex jir. Si kasta xoolo u yeerat, si kasta qani u noqotid, si kasta mutacalim u noqotid, communitygaaga ka dhex bixin. Khayr Allah idin, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waana jimca soo socota iyo qisa kale cusub. Ilaa jimca soo socota laga gaarayo, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, faa'iidooyin ku camal fashid, wixii faa'iidaysa noo soo qortid, walaalaha kalene lasii sheergeys. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.